Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo wareysi siiyay telefishinka Dalsan ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee deegaanada Hirshabelle, halka ay mareyso dhaqangalka xilka qaadista madaxweynaha dowladda Hirshabelle uu ku sameeyay gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali doonin kala qaybinta dadka dega deegaanada Hirshabelle, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waa mahadsan tahay, waana salaamaya Dalsan iyo daawadayaasheeda. Runtii meel wanaagsan ayay wax marayaan oo sida ay wax u socdaan cid walba waa ay u jeedaa. Waxaana mar walba xoogga saaraynaa inaan ka shaqeyno sidii ummadda Hirshabeelle ay u noqon lahayd ummad wada socoto oo wada jirta, wixii khilaaf oo jirana xallisata si ay ku jirto wada dhalasho, walaalnimo iyo darisnimo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in waxyaabaha yaryar ee jira aan xal ka gaari doono waqti dhow insha Allah. Runtii dee nin xil laga qaaday oo yiri aniga xilka layga qaaday ma aqbalayo uguma horeyso Cali. Way dhici jirtay hortiis gobolkan weliba Hiiraan way ka dhici jirtay, waana la xallin jiray. Insha Allah guddoomiyaha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudan Cali Guudlaawe Xuseen wuu shaqeynayaa oo shaqadiisii waa uu wataa. Guddoomiyihii horena waa ay jirtaa sheegasho uu sheeganayo inuusan Hirshabelle aqoon, laakiin de waxaan u arkaynaa siyaasi carooday. Waxaana socota hadda waan waan iyo sidii looga shaqayn lahaa in deegaankaas si nabada loogu wada noolaado. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inuu fahmi doono dowladnimada una hiilin doono insha Allah. Wax culaysa jira ma jirto. Hiiraan waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle, waxa ay ka mid tahay labadii gobol ee lagu dhisay nidaamkan Hirshabeelle la yiraahdo. Waxay leedahay xildhibaano heer deegaan iyo heer federaal oo statekan Hirshabeelle matalaya iyo kuwa federaalka matalaya oo gobolka ka soo jeeda. Waxaana degan qabaa'ilo dhowr ah. Marka de reer Hiiraan oo dhanna nin carooday hadalkiisa looma nisbayn karo. Hiiraan waa Hirshabeelle. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in waxyaabaha yaryar ee jira la xalliyo. Mar walbana waxaan ugu yeeraynaa cid kasta in ay ka qayb qaadato nabadda, horumarka iyo wadajirka ummadda Hirshabeelle. Wax kasta oo annaga oo dhan dan noogu wada jira ayay siyaasiyiinta iyo bulshada oo dhanina dan ugu wada jirtaa. Wax kastoo adiga si gaara dan uga raadisana waxay ka hor imaanaysaa dantii guud. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aan si wada jiro uga shaqayno sidii Hirshabeelle ay horey ugu sii socon lahayd insha Allah. Horta annaga Soomaaliya aan joognaa, waana naqaanaa systemka. Nin hadduu xil inuu diido wareejiyo, waxaa xilka wareejiya dadka isaga ku xiga xil ahaan. Shaqadii guddoomiyihii cusbaa ee la magacaabayna way socotaa, saan hore kugu sheegay. Haddaad rabtaan Dalsan Hiiraan waad joogtaan, waadna arki kartaan. Annaga iyo Al-Shabaab inuu dagaal naga dhexeeyo cid kasta way og tahay. Qofku markuu rabo iska hadlo wuxuu doonuu sheegaa. Runtiina in qofka afka ijeexan uu u hadlo yani waxba ma soo kordhinayso. Meeshaan kala joogna annaga iyo Al-Shabaab waa la ogyahay. Dee maxaa la dhihi jiray arrintaasna waxaan leeyahay waa un nin hadlay hadalkiisa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in dadku ay wada fahmaan xaqa. Dee Soomaalida iyo ummadda reer Hirshabeelle iyo ummadda reer Hiiraanba way arkaan sida ay wax u socdaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in arrintaas si wada jir looga qayb qaato. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro dhalinyarada reer Hiiraan oo qabaa'ilo kala duwan leh. Waxaan leeyahay qayb ka noqda horumarka, ha noqonina kuwa loo adeegsado in iskaalooyinka lagu fuulo insha Allah.
Mahad Axmed Calasow, raadiyaha ee telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.